Waa mahadsantii. Waxaan furanaynaa marka ugu horeysa inaan xusuusanno bishii Abril ee sanadkii 2013-kii wixii ka dhacay kaambownka weyne ama gobolka Banaadir ee ay maxkamadaha oo dhan markaa ama garsoorka oo dhan hooy hooy u ahayd, xataa kuwa ciidamada qalabka sida. Arrintii isku daya in la qarxiyo ee aan waxba laga reebin, loogu talagalay aan waxba laga reebin, ee Ilaahay naga nabadgeliyey inteena badan. Waxaan doonayaa inuu faatixada u maro horta intii dhimatay, faatixa gidigiiba intii dhimatay Ilaahay inuu faatixa jannadii ka waraabiyo, oo Ilaahay xaggiisa Ilaahay uu wixii ku dhacay isay u dhinteen waa la ogyahay, gacan ka xaqdaran baa dishay, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Faatixada u maro gidiga. Talabaad waxa weeye, waxaynu isugu nimi maanta ugu weyn horta taas bay ahayd, xuska maalintaa wixii dhacay. Ogaanaysa dad islaamaynu nahay, dadka islaamkana lama ogolo inay geerida uun ka dul ooyaan, ee waxa loogu talagalay inay aan xusuus ama wax weyn oo sida caabudaadoo kale ah aanay islaamku samaynin. Oo waxa loogu talagalay, islaamku wuxuu leeyahay samir, wuxuu leeyahay saamaxaad, wuxuu leeyahay inuu waxyaabaha dhaca aanay ka joojin noloshiisa inteeda kale uu wato. Marka garsoorku wuu socdaa. Maanta waxaan isku dayayay inaan golaha adeega garsoorka, maxkamadda sare, gidigina waa dhan, maxkamada hore waa dhan, inaan waxba ka harin, laakiin waa laga noolyahay inta badan. Dhibaatadu waxay ku dhacday waxay dadkii shacibka ah ee maxkamadaha u yimi ee dacwoonayey ee waraadka ku lahaa ee ahayeen dadka ku dhintay beridood. Waxaan weyneyn baa soo gaaray inta badan garsoorka. Inta badanna sidaa dhacda had iyo jeer meeshii wax ka dhacan ba dad shicib baa ku dhintay. Dhibaatadu dadka shicibkay gaadhaa. Haddaan halkaa ka baxo, mahadnaqa idiin soo jeediyey aan ka dhamaysto. Garsoorku wuu soconaya, waa socdaa. Inteennanoo dhan aan joogin buu socday, uu hore u socdo garsoorku wuu jiray. Innagu markaynu ka tagnaa waa soconaya, waa jiraya. Waa inaynu ogaanaa in horta garsoorka cid kasta waxay doonto hadday inta dowlad Soomaaliya dowlad tahay, dowladna waa aragtaa. Hadday soo tii dhaweyd raaci weyday waa taa ay ku dhammaan weyday. Ilaa waxaan garanayaa inta badan dumarka ayaa ku dhaaran jiray, "Ilaah waan qaran dunnaa, wallaahi baan qaran dunnaa." Dumarku qaranka ay markaa sheegayeen ma garanayo horta. Qaran waxay noogu wareysay dowladdu baynu qaran noqonay. Markaasaa qaranka Soomaalida bay markaa ujeedeen ba u haystaa un. Hadday doonana waxay u jeedeen marka lasoo wada hoos loo dhaco qoyskooda. Marka waynagii qaran dunnay, waana Soomaalida taa raaci weynay. Mid kale waxaan malayaa dalka Soomaaliyeed maanta ma raaci doono, wuu jiri doonaa weligii baa haddii Ilaahay. Jimciyadda dalka inta dunida joogto wuu jiri doonaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxayso qarankeedu ka taagan yahay, 60-kii baa la taagay. Nin kastoo yidhaaha anaa taagay ama anaa wax qabtay, waxba kama jiraan. 60-kii sidii loo taagay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uga laalaada. Waana jiraya cid walba. Nin la odhan jiray Shakespeare oo ninka ugu xigmada badnaa dalkan Ingiriiska, kun iyo waxaa malaya 1300 ama 400 ilaa 700 buu jiray. Riwaayad badan le Shakespeare baa la dhahaa. Sheekhna waa lagu sheegay dadka qaar, qaar reer Islaam baa waa Shakespeare, laakiin Shakespeare baa la dhahaa. Waxaa ninkaas wuxuu yidhi: "Dunida aynu ku joognaa waa riwaayad." Riwaayad weeye. Nin walba intuu ciyaaro riwaayadda doorkiisa ayuu ka baxayaa dooda filka way joogaysaa iyadoo waa riwaayad gebigeeda. Dadku riwaayad baa la tilayaa. Qof walba riwaayadda markaad odanaysaa hadeerto Wiilasha halka soo maray waa caynka doorkooda la ciyaareen, waa baxeen. Waxaa laga yaabaa inaanay sidaasoo kale oo halkaa ubartar ah mar damba ku soo noqdo. Waxay kaasoo dunida waa riwaado looga intuu doorka uu ku leeyahay ciyaaro. Riwaayadda door bay doorka nin markuu ciyaaro wuu baxaya, uu tegaya. Saasay ahaan dalka Soomaaliya, saas u ahaanaya. Soomaali, dalka Soomaaliya dunidaasu ka mid yahay, wuu jirayaa weligii iyo dowladdiisu. Ninkii yimaada ama madax ka noqda, ciddii walba doorka ay falka ciyaarta waa ka baxaysaa, kaga tegaysaa, sida waa jiraya, waa joogaya. Taas waa taa. Ilaahayna qaran dumin maayo, ilaah qaran dumis inahayna bahayna badin dambe wixiina soo mara kale ayna mar dambe inagu Ilaahay nagu waa ka faataxaysanayna, waa ka ducaysanayna. Halkaa haddii laafo waxaan u sheegaya, garsoorku wuxuu u taagan yahay waa wada taqaaneen oo garsoorayaal baa ubala jirta dadkii. Garsoorku wuxuu u taagan yahay inuu wixii la isku qabto isagu ka garnoqo. Garnaq hadday laba qof tahay iyo hadday dowladd iyo cid kale tahay iyo hadday madax iyo awooddooda ku saabsan tahay, ina awooddaay madaxdaasi leedahay iyo inaanay lahayn, garsoorku marka ayaa la gooya. Ninkii wala ee kale ee sheegta ee ilaa sidaasaa la gooyo, waa intay laba qof isugu yimaadaan gooya arrintooda gooya, dabeedna yidhaahdo fuliya, waxba kama jiraan. Ogaada, waa awood garsoor leeyahay. Cidda goynaysa ee dadka uga raqaysa ee kala saaraysa waa garsoor. Qaran baa leeyahay, qarankaa leeyahay, garsoorkiisu waa garsoorka jira kolba iyo ciddii haysa, iyagaana awooddaa leh. Laakiin looma daayo, waa ogti cid u daymayso. Waxaanay u baahan tahay mar walba nasiibta lagula boodan maaha, ciddii xaddhaafaysa in loo dulqaato oo lagula dhowro ilaa intay soconayso. Dastuurkeenu wuxuu leeyahay qodobka 105, garsoorka ayaa leh howlaha, hawsha garsoor, garsoorayaashaa lagu leeyahay. Waa garsoorkii dee. Garsoorku waa igu noqonaya wuxuu ka kooban yahay, waa leeqa, waa garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta. Garsoor marka laga hadlayo guudi judiciary waxa weeye garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta. Cidda kaabaysa sida asluubta oo kale iyo booliiska oo kale, waayo isaga boliis waxba soo qabto, garsoorkii waa loo keena, waxa soo qabtaa loo keena. Marka waa intaa garsoorka. Garsoorka ayaa horta awoodda waa inaan ilaalinaa. Waa jirtaa awooddaas inaynu aad intii karaankeena fulino. Wax kasta, dhibaato kasta waa jirtay, laakiin inay wax jiraanna waa dhab. Dadka odhanaya waxbaba ma jiraan oo cid wax yarba samaysa ma jirto, waxba kama jiraan, waa jiraan. Ee waxaa ama dadku tabanayo ama adigu waa aad samaysa, ninka garsoore iyo damiirkiisa waa inuu isagu ilaaliyo. Maaha ee garsoorku maaha oo keliya inaad qodobka iyo sharcigan eegto, war damiirkaaga eeg. Qodobkan saa doonto inaad u tiraahdo ma aha, sidii uu u yaallay ee loo dhigay ee loogu talagalay waa inaad waafaqo qaataa, waana inaad damiirka moralka damiirkaaga. Yacni waa la yaaba adugu laba qof oo u yimi qof garsooraa u yimi oo la yimi arrin oo magarsi leeyahay oo ay cad tahay inaad tiraho ma lahaysano, kii aan lahayn baa leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa wax culus oo maaha oo keliya xagga diinta Islaamka, maaha sharcigan kale ee caadiga qaynuunka, ee bal qofka damiirkiisu siinayo ayaan lagula yaabaa inuu damiirkiisa isaga moralkiisa ku dhacay wax kasta waa la siiyo. Saa darteed maanu inta badan kullaybood xaggaa nahay garsoorka isugu dhacnaa madax. Waa laga yaabaa in madaxdu rabto waxaananu anagu xukuno waxaan ahayn si ka duwan inay yeeli lahaayeen, oo laga yaabo inay jeclaan lahaayeen in cidaan annaga ahayn ama cidda garsoorka maanta joogta mooye cid kale inay joogto.
Laakiin waa wax yar, waa kuynu aragnay nin wala awood sheegta waa intuu haynaya iyo wasaan sheegaya waa riwaayadda qofku ciyaaray. Marka dhibaato weyn oo haysataa waa la dayacay nimayo. Waa idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa 3-4taas sanadood ee dhowdhow ee dowladda hadda joogtaa jirtay hal taano ah, wax taano looga kordhin karto, hal qof oo aanu soo jeedin oo golaha garsoorku soo jeediyey in la hawlgeliyo la shaqeeyana lama ogolaan. Canaan anigu waxaan ku yeelan karno tii uu sheegayay xeelyaalihiisuu sheegayay, nin garsooraan waxba loo qoro, securitygiisu khatar ku jirto, aan gaari haysan, wuxuu haystay lacagna aanay waxba u goynaynin, waxa uu sameeyo hadduu sameeyo qalad sameeyo oo dadka ka eexdo ku tunto waa qaldaya, oo taa waa inuu iska ilaaliyaa. Sidii xeelyaalihu sheegay waa inuu yidhaahaa ciddaa wax yara siiya, laakiin tacab buu ku qabaa, tacab madarkaysa inuu tacab ku qabo, war tacabkaa uu qabo weliba in wax kale loogu dartaraa adeeryaalo ma habboona. Aniga iyo habboona kaa garsoora ah in weliba haddana la guujiya, gujo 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 gujo. Waynu aragnaa meelaha laga hadlaa garsoorka cadaalad ma jirto. Garsoorka waxaa laga qabtay kuwiido madaxda maalin istaagay baarlamaanka la hadlay oo baarlamaanka la hadlayo, garsoorka ma eegan karo. I don't know garsoorka la sheegayo aan la eegan karin miyaa la baabiinaya? Maxaa looga jeedaa? Mise dadkaa la doonaya laga saaro? Aniga cid weli ii timi walaa adiga garsoorka iyo maxkamadda sare waa cid madax ka tirsan oo lagu tiri waxaa iyo waxaa iyo halkaasaa qaldan ama dacwaddaa iyo taa iyo taasaad qalad u gasheenay wax ka qabto maan arag. Marka cabatinka la sheegaya waa maxay? Ma garanay. Marka haddana anigii waxba la iga weydiin, garsoorayaasha kale iyo dadkana waxba la weydiininba oo dhan waxa hagaajia nalaba canaanba war cidbana canaanna waxa soo qaldeena joojiya. Waa maxay waxa la leeyahay loo dulqaadan maayo? Hadda waxa la leeyahay loo dulqaadan maayo waa maxay? Ma garan. Xaaladdu si kastaba ha noqotee, horta xaaladdu way sitaa garsoorka dhibaataynu ku qabnaa. Waxa la siiyey oo loo kordhiyana saasay tahay oo ma jirto. Waxa oo laba arrimood wey. Horta marka hore golaha adeeg waxaan aada u bogaadinayaa baarlamaanka. Baarlamaanku waa isgarab taagay garsoorka, garsoorka wuu isgarab taagay sax. Waa isgarab taagay, wuu isgarab taagay baarlamaanka. Aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaana noqonaa mararka qaarkood haddaan baarlamaanku jirin inaan garsoorka dhibaato badan soo gaadhayn, wax badan iska bedeli lahayn, wax badan iska bedeli, wax badan iska bedeli. Baarlamaanku isagaa sameeya sharciga, sharciga isagaa sameeya. Annagu haddaan garsoorka sharcigu baarlamaanku soo sameeyey unbaa sida dastuurka inoogu qoran. Sharciga waxa sameeya baarlamaanka oo keliya, sharcigu baarlamaanku soo sameeyey keliya baan fulinaynaa, kaasu baynu fulinaynaa, taasay inoo tahay inaan fulino wey. Baarlamaankana waxaan jecelahay inay sharci soo fuliyaan. Wixii sharciga naloola yimaado ama laydinla yimaado ee aan baarlamaanka soo marin ama shuruucdii hore jirtay ka mid ahayn, ha maqlina qaadanay. Because awoodda waxaa le garsoorka xeerdejinta, waayo miyaa adigu leedahay garsoorka ee xeerdejinta u leeyahay baarlamaanka. Taa waxa weeye waa in lagu xadhowraa. Waxa weeye rag inta badan dad mas'uula oo arkayay garsoorka iyo dhibaatadiisa oo way ka ilaalinayay wixii kale ee tacadiya ee doonaya loogu daro. Waa ka ilaalinaya, waa ku mahadnaqaynaa, waa isbarbartaagaynaa. Waana imika labada hay'adood iyo saddexda hay'adood oo kale madax bannaan yihiin, fulinta iyo xeerdejintu, xeerdejinta iyo waxaa leeyahay fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorka.
100% intaan aragno garsoorka iyo xeerdejintuba waxay u fuliyaan shaqadooda si madax banaaneed, waana loo madax banaanadeed wey waxa muhiimka ah. Garsoorka madax banaani baa loo rabaa, waa ka madax banaan yahay hayadaha kale, baarlamaankuna waa ka madax banaan yahay cid walba. Taas waxaan doonayay aan aada iyo aad hoosta uga xariiqo. Waxaan kaloo doonaya in u mahadnaqo United Nation. Waxaan imika ku shaqayno ee aan hayna waa wax Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inaga soo gaaro, sida UNDP, qolada rule of law la yidhaahdo, kuwaasa gacan ina siiya, kuwaasa inoo sameeyey maxkamadaha wareega imika ee intay ha waa intay gaadiidkooda ina siiyeen ayay yidhahdeen maxkamado wareega oo xataa dowlad goboleedyada intay baabuurta siiyeen, warba meel keliya in xaalku waxyo laguma wada qaadi kare, maxkamadaha wareega meel kastaa tageen. Runtii waxa imika aanu haynay aanu hello ee garsoorka soo galay intaan idiin sheegaya sanadaha ee wax ku taray waa uun UNDP iyo hay-adda Jumcadda Qurbaa ka dhaxaysa iyo dowladaha caawinada bixiya. Iyaga waxay doonayaan inay ogaataan inay yihiin cid jirta oo garsoorka gacan siisa. Waana mahadnaqayna oo mahadcelinayna, waa soo dhaweyna. Dhibaatada ugu daran waxa weeyaan dowlad goboleedka iminka la sameeyey garsoorkooda oo qaar ay samaysteen oo jubbooyinkuna cid garsoorkooda haysaba marka hore anagu maanan ogeyn, oo runtii raggaan ku magacaabnay anagu ama way dhinteen ama meeshay ka tageen, iyo Koonfur Galbeedoo garsoorkeeda inta joogtay annagaa magacawnay ku magacawnay degmaya haddii gobolka waana nagu xidhaaye. Hadda waxaa la leeyahay iyaguna way samaysanayaan. Okay, waxaa jirta dhibaatada ugu weyn waxa weeye halkaa, war maxaa dowladda goboleed awoodda ay leedahay xagga garsoor iyo garsoorayaasheedu ilaa maxkamadooda sare, ilaa maxaa ahay maxkamadooda ugu sarreysa, awooddoodu waa maxay inta ugu hooseysa, iyo maxaa dowladda federaalka ay leedahay? Waa khasab dowlad goboleed walba inuu joogo garsoore dowlad goboleedka ka tirsan iyo mid dowladda dhexe ka tirsan, waa khasab inay joogaan labada. Laakiin waa maxay dastuurkeeda waxaanu kala cadday? Waa maxay, maxaa ay leedahay dowlad goboleedka awooddooda garsoorahooda waa maxay iyo dowladda dhexe waa maxay? Ilaa taa la helo, garsoorka aan ictiraafsanahay ee dalka hadda ka jira waa kan jira ee dowladda dhexe federaal. Waa in dastuurka dib loogu noqdaa, reviewgii dib-eegistii dastuurka waa la sameeya oo la kala eega awooddaha siday kala qeybiyey xagga penalka iyo xagga civilka, xagga maamulka waa in la kala eega, tana la kala cadayna. Taasi caddayn waa la isku murganaya. Waa in dastuurka waxa ugu horreeya ugu weyn halkaa wey. Inkastoo dastuurka dib-eegistiisa aan waxba badan laga weydiyo, war annagaa khabiiraa, annagaa sharciyaqaan, dad aan weligoodba sharciga intay barteen ku shaqayn oo kuwa shaqeyn oon arag baa sharciga iyo fulintiisa iyo dhibaatadiisa ayaa sheeganaya inay dastuurka sameeyaan oo le annagaa dastuur sameynayno. No, waa laga yaabaa qof lawliyaad ka noqday jaamaca meel wax ku maqlo oo theory haysto, wax ka haysto, laakiin macallin haddaan kuma shaqeyn oo garsoore noqon oo fulin oo dhibaatada arag ma garanayo. Marka waxaanu leenahay, annagu waxaanu leenahay war wax nalaga weydiiyo. Sidoo kale waxaa booliiska awooddiisu siday u kala leeyihin, booliiska sidee awooddiisa u kala leeyihin? Sharci booliiska halkaasi malaha sharci gooniya, booliiska dhexe waa leeyahay. Sidee baa waxyaabo badan oo dastuur kala qeexo ay tahay ayaan qeexnayn? Marka dhibaatada garsoorka ugu haysata imika dowlad goboleedyada iyo garsoorayaasha inta imika haatan magacaaban, si qaran u magacaaban way jiraan qoladaas, laakiin inta magacaaban ay jirtaan waa gobolka Banaadir garsoorayaashooda oo dhan iyo maxkamadda sare iyo golaha adeega garsoorka. Oo sheekh markii sanadkii 2012-kii Intii ay kaba dhamaanaysay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu magacaabay, garsoorayaal ka dambeeyey warna loo magacaabay oo cid loo magacaabay ma jirto. Runta haddaad la sheego, been lama sheegi karo. Waxaan leeyahay marka halkaasna dhibaata weli ka joogta oo weli wax ma kala cadda siday kala leeyihiin, sida loo kala yeelanayo ma jirto. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa inuu qorshe annaga waan jecelnahay inaan ka qayb galno. Annaga ma aha, waa inay dowladda fulintoodna soo samaysaa. Waxay lagu samayn karaa waxaasoo dhan xeerka nidaamka garsoorka iyo waxaasoo dhan lagu samayn karaa si hawl yar, xataa maxkamadda dastuurka iyo awooddeeda, maxkamadaha iyo awoodooda, maxkamadda sare iyo tan degmooyinka gobollada. Anigu waxaan qabaa ilaa mar dambe laba darajo oo labadaba hore ah, bilowga ah, inaanay wada jirin ee meel la isugu geeyo maxkamad keliya oo bilow oo dacwada kuwa dacwadaha bilaabo ah, oo ta gobolka una ay noqoto awoodooda, awood maxkamadda gobolka yeelato degmada iyo gobolkaba hal isku wada dambi kariyaan. Waxa waa yeela inay yeelato. Qolada Puntland baa bilowday iyagu way ku saasay ku shaqaysaa. Waa de anagana shaqayna ugu lahay oo kuma laha garsoorka kale iyo annaga kale shaqa iskuma lihin, iyagu waa kuuri sida waxyaabo kaloo badanba u yihiin bay iyo taasna u tahay, iyaga gooni ugu tahay. Laakiin way bilaabay maxkamad koowaad oo keliya ayay sameeyey, iyo maxkamad racfaan iyo maxkamad sare, saddexdaas wey waana ku filaantay. Saddexdaa haddii la sameeyo runtii ma aha qalad, maaha, waa fiican tahay saddex. Calaa kulli xaal, hadalka waxba yaan idinku badin, waa idinku dheer, wax badan baa laga sheegi karaa garsoorka, maanta oo dhan laga bixi kari maayo. Waa telefoonkii waxay siiyey dacwadaha dhacay, waxba kama joogto. La maalintu qaranku dhacay, maalinta ka dambaysa garsoorku waa shaqeynayay. Markaa dacwadaha la galay 2014kii, 2015kii, inkastoo sidii aan anigu doonaya aan loogu sheegin, waxay ahayd waxaan doonaya inta la isku daro 2015, 2013 in wixii dhacaya la qabtay oo dhan la sheego. 2014 baa leeyahay, 2014, 2015 iyo xataa 16ka qaybtiisa hore. Marka calaa kulli may dhicin, laakiin garsoorku waa shaqeynaya intaa waa fadhiisa. Maxkamadda sarena waa shaqaysaa, golaha adeeg garsoorku waa shaqeeya, waa joogaa, degmooyinku waa shaqeeya, gobolladu waa shaqeeya, siiba gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay garsoor haddaanu jirin dowladnimo maaha. Meel haddaad ku aragto garsoor, dowlad baa jirta, ogaada. Haddaad garsoor aragto, dowlad baa jirta. Nabadgelyana waxbaa ka jira. Meel nabadgelya ka jirto, nabadgelya dara ka jirto, garsoor kama jiri karo. Laba dagaal baa ka dhacaya, siday garsoor ku jira. Laakiin marka intaa meel u garsoor inuu dalka Muqdisho iyo dhulkaas inay weli jiraan qof fiican waxaad ku garanaysaa, dee garsoor baa ka jira oo waa la garsoora, maalin walba waa la fadhiistaa, dad baa loo garnaqa, wax baa la gooya. Waxaa leeyahay Ilaahay maalinta maalinteeda gidigaba inagoo caafimaad qabna, inagoo khayr qabna, inagoo haysta, Ilaahay inuu ina soo celiyo, ina nooleeyo. Waan ku ducaysanaynaa, faatixadaan ku marino, sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.